Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa kulan la qaatay kooxdii ku guulaysatay horyaalkii horyaalada ee Somaliland ee dowladda hoose magaalada Burco. Waxauu sidoo kale wasiirku ku maamusay cashe sharaf kooxdaasi. Hadallo dardaaran iyo waano isugu jira ayuu halkaasi wasiirku uga jeediyey. Sidoo kalena waxa uu ku hambeliyey koobkaas ay ku guulaysteen.
Horta marka hore waxaa idin hambalyeynayaa ciyaar wanaagga iyo maalinkan maanta dadaalka faraha badan aad samayseen, koobkii finalka ahaana idinku aqaadeen ee Somaliland ama isugu timi. Aad baan idinku hambalyeynayaa, waana idinku bogaadinayaa. Waxaana taariikhiyan jiri jirtay Burco inay ciyaaraha magaca ku leedahay, xataa markii Soomaalida aynu isku jiray, Soomaaliya iminka la yidhaahdo, gobollada aada uga caanka ah ee koobka haddii goor finalka qaada ee ugu ciyaar wanaagsan ee ugu ciyaar adag ayay Togdheer ka mid ahayd weligeedba. Aad baan ugu farxsanaynaa magacii iyo sharaftii soo celiseen, magacii iyo sharaftiina soo celiseen. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waana taariikhdana raggiina dhalinyarada ah ee ciyaarta aan laga filayn oo aan la islahayn way halkaa way soo gaadhayaan, gaadhsiiyey magaca iyo sharafta gobolka iyo degmada Burcaba khaas ahaan. Aad iyo laxaad baan idinku ammaanaya. Waxaa la sheegay ciyaartiina caddaatay, ciyaartiina inaad badiseen, ceebtiinuna yarayd oo ciyaar wanaag ay u badnayd. Ciyaaraha badan ee shantaa ciyaarteenna aan midna laydinka adkaan. Marka waa guul lagu faano. Burco waa lagu yiqiin kolleyba ficilka marka tartan iyo hawl lagu jiro inaan laga dheerayn, laga badin, laakiin in dhoweyd baad mooddaa inay yaro nacasowday. Aad baa waxaan idinku ammaanaya nacasnimadii Burcana inaad ka maydheenoo midnimadaa iyo sharaftaa iyo guusha aad soo hoyseen. Gobolkuna waa gobolkii ficilka oo dee waxaa la arkayey inaa halkan aad laydinka taageero reer Burco, nin faras ku yimaada iyo lug lug ku yimaadaba soo gaadhay halkan idin taageeray. Haddana tii mid ka sii cajaa'ibsan bay idin sugaysa oo soo dhoweyna. Waxay ila tahay waa u diyaar garoobi doontaan hawshaana. Annaga kolley tii hore haddaanu kaga habsaanay shaqa qaran ama hawl qaran aanu haynay, waana si wanaag inaanu idinku soo gaadhnay imanka. Marka hadda waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, wasalaamu calaykum.
Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ku sugnaa mas-uuliyiin oo ka mid ahaa Axmed Daahir oo ka mid ah wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer, xidhiidhka kubadda cagta ee gobolkaasi iyo weliba maamulka iyo macallimiinta kooxda dowladda hoose ee magaalada Burco oo lagu wado in maalinta beri ah ay u ambabaxdo magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco oo si weyn lagu soo dhoweyn doono. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.